Duqa caasimada Gabiley ahna guddoomiyaha golaha deegaanka Gabiley ayaa maanta ku wareejiyey ciidamada dabdamiska ee Gabiley gaari booyada oo loogu talagalay in uu qayb ka noqdo howlgallada ciidanka dabdamiska. Sidoo kale waxa uu maayirku gaari iskaroga ah ku wareejiyey waaxda arrimaha bulshada ee dowladda hoose ee Gabiley. Gaadiidkani oo qayb ka ahaa miisaaniyad sanadeedka golaha deegaanka ee Gabiley ee sanadka 2019 ayaa waxaa ka hadlay guddoomiyaha golaha deegaanka Maxamed Amiin Cumar Cabdi, islamarkaasina faahfaahin dheer ka bixiyey.
Runtii maantay taariikhdu tahay 29-kii bishii toddobaad 2019, waxaanu ku wareejiyeynaa laba gaadhi oo aanu ugu tala galnay inay ka qayb qaataan adeegga ay dowladda hoose u hayso dadweynaha reer Gabiley. Gawaadhidaasoo ka mid ahayd gawaadhidii ay golaha deegaanku miisaaniyadda 2019-ka ay ku dareen, gaadhi booyada oo gaar u noqon doona ciidanka debdemiska oo caawin doona gaadiidka loogu talagalay inay bakhtiinta dabka ka qayb qaataan wakhtiyada howlgalka ku jiraan, iyo gaadhi iskorogaa oo isaguna ku biiri doona gawaadhidii aynu nadaafadda magaalada u isticmaalanay oo cusub. Runtii si aynu nadaafadda kor ugu qaadno, dowladda hoose ee Gabiley waxay ka mid tahay dowladaha hoose ee nadaafadda gacanta ku haya runtii, ee qashinkana sida bilaashka uga gura magaalada. Markaas si aynu sii xoojinno hawshii nadaafadda ee magaalada iyo korna loogu qaado bilicda magaalada, runtii labada gaadhi baan ugu tala galnay inay labaduba insha Allah adeegga ay ka qayb qaataan. Waxaan jeclahay inaan taliyaha ciidanka debdemiska ku wareejiyo booyadda aanu ugu tala galnay debdemiska. Talabaadna waxay ku biiri doontaa gaadiidka nadaafadda ee magaalada. Waxaa la wareegi doonaa agaasimaha arrimaha bulshada.
Qabatay ama ay qabanayso dee waxaa ka mida gaadiidka iminkayna daba yaalla ee ay ka mid tahay booyadda.
In maanta nalagu wareejiyo gaadiid ka mida gaadiidkii hore baan ugaga guri jirnay khashinka, kaasi oo ah iskarogo cusub oo ku soo biiri doontaa iskarogooyinkii hore uga qaadi jiray dowladda hoose khashinka. Run ahaantii taasi oo uu ka duulayo guddoomiyaha golaha deegaanka iyo dhammaan maamulka fulintu eegaya adeega asaasiga.
Ka guddoonnay guddoomiyaha gaadhi aad iyo aad aan ugu baahnayn, hawl weynna noo qabtaan ka dedemis ahaan. Run ahaantii dee waa horumarka maalinba maalinta ka dambaysa ay ka sii tallaabsanayso degmada Gabiley, khaasatan ay hoggaaminayaan golaha deegaanka u hormuud ka yahay guddoomiye Amiin.
Ujeeddada koobaad waxa weeye si eriyada xashiishka loogu ridayaa ay runtii u noqoto meel kaantaroolan oo si fudud loo maamuli karo, iyo talabaad oo ah in deegaankan uu godku ku yaallo uu ka nabad galo runtii, oo aanay wax dhibaato ah oo xagga bii'ada iyo deegaanka aanay u geysan, oona ama xashiishka ama waxaa runtii aanay dee ku faafin. Marka wuxuu ka mid ahaa mashruucani mashaariicda 2019-ka ee ku jira miisaaniyadda ee golaha deegaanku ansixiyey.
Waa Maxamed Xasan Sheekh Maxamed, Maxamed Jubba, muuqaal maqalka caalamiga Kalsan TV, Gabiley.